Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale soo hanqaaday damaciisa ku aadan xeebaha Badda Cas, isagoona hanjabaad adag u diray cid kasta oo uu sheegay inay ka hor imaanayso damaceeda ku aadan xeebaha Badda Cas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey taliyayaasha amniga Muqdisho kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo geysay khasaarihii ugu cuslaa oo ka dhacay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiinsoo gudbin doonaa dagaallo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, sidoo kale kanaalkan subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale soo hadal qaaday qorshihiisa ku aadan damaca Badda Cas ee Itoobiya ku raadinayso, isagoona sheegay in Itoobiya aysan badla-aan sii ahaa karin, islamarkaana ay dhowaan heli doonto baddeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markaasi ka hor hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid si rasmi u diiwaangelin karta go-aan hay-adeed oo Itoobiya ay ku weysay baddeedii. Waxa uu tilmaamay in xaaladda dalka uusan bad lahaa karin, islamarkaana arrintan ay tahay arrin masiira, waajibna ah in la xalliyo. Isagoo la hadlayay xildhibaanada markaasi Itoobiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayuu Abiy Axmed ku dooday inaysan jirin hay-ad Itoobiyana oo si rasmi ah u ansixisay arrinta la xiriirta in Itoobiya ay ka tanaasusho biyaheeda Badda Cas, gaar ahaana xeebihii Eritrea oo horey u lahaa jirtay. Haddii uusan shacabku ogeyn, baarlamaankuna ogeyn, haddaba waa tuma cidda go-aankaasi qaadatay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu isweydiiyey. Ma heli karno hal dukumenti oo qoran oo caddaynaya in Itoobiya ay ka tanaasushay xeebaheeda Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markan u muuqday inuu si weyn ugu dhaga hadlayo Badda Cas, gaar ahaana xeebaha Eritrea oo hadda Itoobiya ay doonayso in weerar culus ku qaado. Itoobiya ayaa noqotay dal aan bad lahayn sanadkii 1993-dii kadib markii Eritrea ay xornimadeeda qaadatay kadib dagaalo qaraar oo dhacay muddadii 30-ka sano ee lasoo dhaafay. Waxaana afti dadweyne oo laga qaaday dadka ku nool xeebaha Badda Cas ee Itoobiya hadda hunguriyeynayso ay go-aan ku qaateen in ay ku biirayaan Eritrea, taasi oo meesha ka saartay in Itoobiya ay weydo xeebaheedii Badda Cas, gaar ahaan aagga Casab oo si weyn markaasi Itoobiya ay u hanqaltaagayso hadda. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa dhowaan xoojisay dadaaladeeda ay ku doonaysay helitaanka dekad, taasi oo sare u qaaday xiisadda Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sidoo kale waxa uu ku sheegay khudbadiisa uu ku horjoodinayo baarlamaanka Itoobiya in uu kala hadlay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana uu dalab ku aadan u gudbiyey in Itoobiya ay hesho xeebaha Badda Cas, gaar ahaana aagga Casab, sanadkii 2018-dii, xilligaas oo Abiy Axmed uu socdaal ku tegey magaalada Asmara. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay dib u dayactir ku sameynayso waddada aada dekadda Casab, ayna soo bandhigtay in ay ku xirayso koronto, islamarkaana ay bixinayso wax kasta oo qarash oo ku baxa. Hase ahaatee wax xusay in dhinaca Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, uusan muujin diyaargarow ku aadan arrintaasi, isagoona sheegay inuu qorshahaasi ka gaabinayo. Waxaan isku daynay inaan gacan ka geysano annagoo diyaarinayna wiishash iyo matooro inaan dhisno waddada isku xirta Casab iyo Itoobiya, ayuu yidhi. Balse dalabkaasi waxaa iska diiday madaxweynaha dalka Eritrea Abiy Axmed, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale waxauu xusay in xiisadaha kala dhexeeya dowladda Eritrea ay markaasi ka dhasheen heshiiskii Pretoria ee 2022 soo afjaray dagaaladii labada sane ka socday gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Balse Eritreyaanku waxay qaateen mowqifka ah in laaya hadda TPLF iyo Itoobiya ay dagaalamaan, islamarkaana ay colaadii gudaha Itoobiya ku xoogeysatay, ayuu yidhi. Intaasina waan diidnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay baarlamaanka dalkaasi. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Eritrea inay u dhaqmayso sidii qof rasaasida, waxa uuna ku booriyey in dowlad ay ahaato oo aysan noqon kontarabaan ka ganacsada hubka. Hase yeeshee Eritrea ayaa si weyn u beedisay hadallada Abiy Axmed horaantii bisha Oktoobar ee sanadkan, iyadoona garadarro ku tilmaantay qorshaha Itoobiya ay wado, iyadoona sheegtay in Itoobiya ay doonayso inay soo weerarto xeebaha Eritrea, isla markaana iska difaaci karto weerar kasta oo dhinaca Itoobiya kaga yimaada. Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaadaheeda waxaa dheer diyaargarow dagaal oo ay ka bilowday xeebaha.
Markaasi waa xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo ay doonaysa inay ku qabsato dekada Casab. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay xuduudda Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya gaaray saraakiil sare oo ka tirsan militariga Itoobiya, uuna hogaaminaya taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen, madaxii hore ee gobolka Tigrey Getachew Reda iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska Abiy Axmed. Waxaana la sheegay in halkaasi ay u tageen qorshe la xiriira diyaargarowga dagaal ee Itoobiya doonayso inay ku qabsato xeebaha badda Casab. Dhinaca kale, Eritrea ayaa dhankeeda soo diraysa digniino adag oo markaasi ay ugu hortegayso qorshaha Itoobiya ay ku qabsanayso dekada Casab, waxaana labada dhinac ay ku jiraan diyaargalow dagaal, iyadoona dhowaan Midowga Yurub ay ka digeen in xiisadaasi ay cirka isku shareeri karto. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogtaan ugu soo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha qaabilsan ammaanka guud ee caasimadda, isagoona kala hadlay weerar maleeshiyada Shabaab dhowaan ay kusoo qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana aagga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg dega oo ku aadan weerarkii tooska ee xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab dhowaan kusoo qaadeen fadhiisimo ciidanka ammaanku ay ku leeyihiin duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo si gaara uga dhacay kontaroolka buurta Cali Janaale oo ka mid ah meelaha muhiimka ee laga ilaaliya ammaanka guud ee caasimadda ayaa waxaa halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana ciidanka booliis militario iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac uu socday ilaa 30 daqiiqa, si ay xoguhu sheegayaan. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa markaa waxay adeegsanaysay baasuukayaal iyo sidoo kale hubka culus, waxaana xigay iskoolimaadka foolkafoola oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aan weli si rasmiga loo ogeyn tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la sheegay inuu si weyn arrintaas uga carooday ayaa si deg dega isugu yeeray saraakiisha ammaanka ee ka howlgala caasimadda, isagoona ku amray in mar dambe uusan maqli karin in maleeshiyada Shabaab ay soo weerarayso deegaano dhaca duleedka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoona la sheegay in ciidanka dowladda lagu daadiyey daafaha fogfog ee caasimadda, gaar ahaana aagga gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo howlgallo culus ay ka bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Iyadoo la filinayo amarka taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa cutubyo ka tirsan ciidamada Haramcad ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu sifeynayo kooxaha argagixiso ee ku dhumaalisanaya deegaanada dhaca duleedka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaana xadka gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka markaasi Haramcad. Waxaa sidoo kale raaciyeen howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida caasimadda, iyadoona ciidanku ay wadaan baaritaano lagu burburinayo fariisimaha kooxaha argagixiso ay halkaasi ka samaysteen. Taliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay weli ku raad joogaan xubno ka tirsan khawaarijta oo ku dhumaalaysanaya aagga markaasi Muqdisho ilaa Shabeellada Dhexe. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u geysay waddooyinka soo gala caasimadda si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo aysan ugu dhuuban kooxaha argagixise ee markaasi ku sugan deegaanada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay ammaan buuxa kusoo noqotay, iyadoona madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisu ay la timi siyaasad cusub oo lagu sugayo ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in hortebinta qodobada ay siinayaan ay ka mid tahay ammaanka caasimadda, taasi oo uu sheegay inay ku guulaysteen. Ugu dambeyntiina, dagaal beeleedyo lagu dhammaaday ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Saacadii lasoo dhaafay ilaa dagaal beeleed saddex geesooda ayaa ka dhacayay xadka ay wadaagaan gobolka Qoraxe iyo gobolka Galgaduud, iyadoona markaasi dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ilaa saddex beelood oo halkaasi wadadega. Dagaaladan ayaa waxaa ka dhashay khasaare ugu cuslaa, waxaana la sheegay inay ka dhasheen kadib markii dadka deegaanadaasi ku nool ay usoo raaraaceen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan beelahaasi, islamarkaana dhinaca Itoobiya, gaar ahaana gobolka Qoraxey oona hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Dagaaladan ayaa u dhexeeyay beelaha Habargidir, Mareexaan iyo sidoo kale beelaha Ogaadeen, waxaana la sheegay in dagaaladani ay la xiriireen arrimo la xiriira aana qabiiliyeyn, kuwaas oo kusoo laalaabtay deegaanka. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegay inay dhimashadu kor dhaafayso ilaa dhowr iyo toban qof, waxaana sidoo kale jira khasaare culus oo dhaawac ah oo ka dhashay dagaaladaasi. Ma jiro ilaa hadda maamul deegaano. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tegey.
Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in beeluhu abaabul ballaaran ay ka wadaan deegaanada xadka iyo sidoo kale qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana dagaalada deegaanada inta badan ay ka dhaceen ay xigaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona hoostaga degmada markaasi Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo uu qaaday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo la xidhiirta xaaladaha dagaal ay ka taagan deegaano ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, waxaana jira markaasi khasaare culus oo ka dhashay dagaaladaasi. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa la sheegay in wax ciidamada uusan usoo dirin saacadihii lasoo dhaafay dagaalada halkaasi ka dhacay, mana jiraan sida ay xoguhu sheegayaan ciidan militari Itoobiyaan ah ama ciidan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana New Booliska oo halkaasi lasoo gaarsiiyey. Waxaa dhegeystayaal guud ahaan intaas wax ku warka aad kala socoteen waxay TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.